Asalaamu calaykum. Jaamacaddan taa soo baxday scholarship waa keliya ah. Waxaa loo ogol yahay Africa Sub-Sahara waa loo ogol yahay. Waxaana bixinaya Scottish Power. Waa jaamacad, muxuu ahaa, scholarship UK jaamacadeeda ilaa Ireland ay ku siinayaan. Bishii waxaa lagu siinaa 1200. Energy aa ka shaqeynaya department electrical engineer, mechanical engineer, civil engineer, electronic engineer. Dad badan aa raadinaya. Data science, cyber security, telecoms, business analytics, cloud computing aa ka shaqeynaysaa. Payment university tuition fee waa lagaa bixinaa. Gunno 1200 oo pound sterlingkan waa lagu siinaa. Mentor aa lagu qoondeynaa oo wixii industrial academic projects kula diyaarinayo. Waa shaqo iyo mustaqbal wanaagsan ciddii dooneysa. Waana scholarship. Waa noqon kartaa wakiil STEM ambassador oo ku saabsan shaqooyinka kor lagu soo sheegay, takhasusyadii lagu soo sheegay. Waxaa kaloo bixinaya jaamacadan University of Edinburgh, University of Heriot Watt University, University of Strathclyde, University of Glasgow, Glasgow Caledonian University. Intaasitoo dhan aa bixinayaan. Marka muxuu ahaa, qofkii daneynayo wuu codsan karaa. Waana master kaliya, bachelorku ma jiraan. Africa Sub-Saharan waa loo ogol yahay. Marka muxuu ahaa, dadka Europeanka deganna way codsan karaan. Xataa University of Liverpool aa ku jirta jaamacadaha ka qayb qaadanayo. Liverpool John Moores, Bangor University aa ku jirto. Marka muxuu ahaa, haddii dadka kale Europe ay degan yihiin, Europeanka waxa waaye inay ka haystaan fiiso UK gudihiisa. Imperial College of London, University of Cambridge, University of East Anglia, way badan yihiin jaamacadaha ka qayb qaadanayo. Waxaa waaye scholarshipka waxaa lagu gelinaya industryga noocaas. Arday badanaa soo aada ii weydiineysay. Markaa documentiyada lagaaga baahan yahay halkaasaa ka fiirinaysaa, shuruudaha, terms of Scottish Power ku saabsan. Haddii kalena apply toosaa dhehaysaa, meeshaasaa ka apply garaynaysaa. Badanaa Ingiriiska waxaa ku xirnaanaya weliba, muxuu ahaa, academic very high ee muxuu ahaa prestigious ah waaye oo engineering ah. Luuqadda Ingiriiska waa muhiim. IELTS uma maleynaya inaa laga maarmaayo. Qofkii IELTS hayso oo luuqadda ku adag, haddaa linki kitaabad shuruudaha lagaa rabo waa kuwaas, halkaas xitaa ka akhrinaysaa. Marka muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaanaysaa ka qayb qaaday contribute inaad ka qayb qaada.